Bismi Allah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan doonayaa inaan halkan aan wax ka idhaahdo fadliga 10-ka dambe ee Ramadaan, alcashr alawaakhir min Ramadaan. Waxaa jirta axaadiis nebiga sala allahu caleyh wasalam ka sugan, sida xadiiska Imaam Muslim raximah allahu tacaala uu Caaisha ka soo wariyey radia allahu tacaala canha, inay tiri: أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. Nebigu sala allahu alay wasalam cibaadada wuxuu ku dadaali jiray 10-ka habeenee Ramadaan ugu dambaysa si ka badan intuu ku dadaalayay habeenadii hore ama 20-kii hore ee bisha Ramadaan. Bukhaariyo Muslim baa iyaguna Caaisha waxay ka soo wariyeen radia allahu tacaala canha inay tiri: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam ida dakhala alcashru alawaakhir min Ramadaan shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. 10-ka habeenee ugu dambeeya Ramadaan markay soo galaan ee bilowdaan, nebigu sala allahu caleyh wasalam shadda mi'zarah, guntiga ayuu gijisan jiray. Waxay culimmadu ku fasireen in loola jeedo kaana yactazilu cala annisaa, dumarkiisa ayuu ka dheeraan jiray, li'anno wuxuu u banbixi jiray cibaadada Alleh habeenadaasi. Waxaa kaloo lagu fasiray in loola jeedo uun alijtihaadu fi alcibaada fi hadihi alayaali, inuu nebigu sala allahu alay wasalam cibaadada Alleh habeenadaasi uu ku dadaali jiray. Markaa nebigu sala allahu alay wasalam wuu dadaali jiray. Isla markaasi waxay Caasha tiri: wa axyaa leyla, habeenkiisana wuu noolayn jiray. Muxuu habeenka ku noolayn jiray? Bildikri waadducaa'i waasalaati wa gayriha min anwaaci alcibaadaat. Wuxuu ku noolayn jiray nebigu sala allahu alay wasalam oo muu seexan jirin 10-ka habeenee Ramadaan ugu dambeeya, leanno noolaynta habeenka la noolaynaya waa in habeenkii o dhan la soo jeedo. Nebiguna sala allahu alay slam habeenadaa wuu soo jeedi jiray, isagoo dalbaaya fadliga iyo khayrka habeenadaa ku jira. Sidaa culimmadu yidhaahdeen, Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale raximahum allahu tacaala ajmaciin, loolama jeedo inuu habeenkao dhan uu salaad nebigu sala allahu caleyh wasalam uu soo jeeday, laakiin wuxuu isku dari jiray in noocyo kala duwan oo cibaadada ah. Mar waa tukan jiray, mar waa dikriyi jiray, mar qur-aanku akhriyi jiray, tasbiix iyo tahliil, sadaqo, anwaacda cibaadada ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku dadaali jiray. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam yacni dadaalkaa uu dadaalayo, wuxuu nebigu sala allahu alay slam dalbaayey oo uu doonayey habeenka leylatuqadriga. Oo habeenka leylatuqadriga waa laynoo sheegay. Waxaa laynoogu sheegay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagu sheegay, oo waxaa lagu sheegay sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa lagu sheegay, kitaabka qur-aanka ayaa lagu sheegay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur'aankaa loola jeeda, waxaanu soo dejinnay habeenka leylatuqadriga. Alqadr hunaa waxa uu noqon karaa uu yahay macnuhu asharafu tacdiim, habeenka sharafta leh ama habeenka weyn, ama wuxuu noqon karaa bimacnaa altaqdiir waalqadaa, habeenka Ilaahay subxana wa tacaala uu kala qadarayo wax ee sanadkaa wixii dhici doona Ilaahay subxana wa tacala uu kala qadarayo. Labada macnoba waa sax, in la yidhaahdo leylat alqadr habeenka sharafta leh, habeenka weynida leh, ama habeenka Ilaahay subxana wa tacaala wax kala qadaro, waxna uu kala xukumo wixii sanadkaasi dhici doonaa. Cumuuman habeenkaasi wuxuu leeyahay sharaftaa weyn ee aayadda qur-aanka lagu sheegay ayuu leeyahay. Waxaynu kaloo aragnay qur'aanka inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku yidhi: ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan baanu soo dejinnay. Habeenkaasina waa habeenka leylata qadriga weeyaan. Marka 10-ka dambe, 10-ka habeenee Ramadaan ugu dambeeya, fadligooga waxaa inoo tilmaamaya in Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey qur'aanka uu soo dejiyey. Qur'aankuna waxaa la soo dejiyey Ramadaan baa la soo dejiyey, oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi kitaabkiisa: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Aayadda kalena: ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Markaa way iswaafaqayaan, oo qur'aanka waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan oo ah habeenka leylatuqadriga. Sharafta uu habeenkaasi leeyahay saasaad ku garanaysaa in kitaabkii Ilaahay sacaadada iyo liibaanta bini'aadamka uu ku jiray in habeenkaa la soo dejiyey. Weynida habeenkaasi waxaa kaloo ka mid ah, ayuha alikhwa walakhawaat, in ay habeenkaasi ay malaa'igtu soo degto. Tanazalu almalaa'ikatu waruux, waa malaa'igta iyo ruux, waa Jibriil baa loo jeedaa ruux.
Waxaana loo gaar yeelo, si gaara loo sheegay, waa sharaftiisa iyo maqaamka weyn oo malaa'igta uu ku dhex leeyahay iyo siduu Ilahay subxana wa tacaala uu u sharifay. Malaa'igtaa soo degtay, malaa'igtu markay soo degayso habeenkaasi leylatu qadriga, waxay la soo degayaan raxmad iyo khayraad iyo barakaad ayay la soo degayaan. Waxaa kaloo habeenkaasi uu Ilaahay noo sheegay salaamun hiya xataa matlaci alfajri. Habeenkaasi waa salaam oo dadka bini aadamku waxay ay ka badbaadayaan wixii in ka cabsiinaya, wixii shara, wixii aan wanaagsanayn, waayo dad fara badan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala habeenkaasi uu naarta uu ka xoreynayaa oo uu ka nabadgelinayaa. Waxaa kaloo inoo tilmaamaya fadliga oo habeenkaasi uu leeyahay, ayuha alikhwa alakhawaan, in uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey fadligeega suurad ilaa maalinta qiyaamaha la akhriyayo, tutla ilaa yowmi alqiyaama. Marka habeenkaasi waa habeen sharaf leh. Ilaahayna subxana wa tacala waxay inoogu sheegay qur-aankiisa uu ku yidhi: leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Habeenka leylatu qadrigi waxay ka sharaf badan tahay 1000 bilood. Yacni waad dareemaysaa qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyo cibaadada iyo dikriga iyo wixii kale Ilaahay loogu dhowaanayo, ajarka faraha badan ee qofku habeenkaasi helayo adba waa dareemaysaa, ayuha alakh wa ayatuha alukht. Walidalik waxaa loo baahaya in habeenkaa la dayaco looma baahna. Fadliga kale in 10-ka dambe Ramadaan ku jira waxaa ka mid ah in ictikaafka la sunneeyey. Ictikaafkana waxa weeyaan qur-aankaa lagu sheegay, sunnaha lagu sheegay, sida Imaam Axmed raximah Allahu tacala laga soo naqlinayna. Waxa weeyaan culimmada islaamka oo dhami waxay isku waafaqeen inuu ictikaafku sunno yahay, mashruucna yahay. Ilahay wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Waa ictikaafkii baa lagu sheegayaa. Xadiiskana, xadiis Caaisha fi saxiixayn, waxay tiri radia Allahu tacala canha: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله عز وجل، ثم اعتكف أزواجه من بعده. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ictikaafi jiray 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha Ramadaan ilaa uu geeriyooday. Geeridiisii kadibna dumarkiisii ayaa ictikaafay. Ictikaafku waa maxay? Waa in la laazimo masjidka la laazimo. Oo maxaa lagu laazimayaa? Waxaa lagu laazimayaa taacada Ilaahay, waxaa lagu laazimayaa cibaadada, waxaa lagu laazimayaa wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay khayra. Aduguna, ayuha almu'min wa ayatuha almu'mina, waxaa lagaaga baahan yahay in aad 10-kaa cishee Ramadaani soo socda aad u diyaargarowdo sidii aad uga faa'iidaysan lahayd eed khayraadkaasi faraha badan ee Ilaahay subxana wa tacaala inoo sheegay loo heli lahaa, oo aanu qofkii muslimka aanu noqon qof ka qaday cibaadooyinkaasi iyo khayraadkaasi iyo barakaadkaasi. Sii diyaargarow, oo haddii aad 10-ka cishoo dhan aad ictikaafi karto, ictikaaf. Haddii aad maalmahaad shaqada ka fasaxa tahay aad ictikaafi karto, maalmahaasi ictikaaf. Haddii aad xitaa habeen ictikaafi karto, ictikaaf. Laakiin waxaa loo baahan yahay habeenadaasi siduu nebigu u soo jeedi jiray ee uu habeenkiisa ugu nooleyn jiray ee maalinka maanta ah dikriga iyo ducada iyo magaranaysaa cibaadooyinka kale kala duwan ayaa loo baahan yahay inuu qofka muuminkina uu sidaasi uu dadaalo. Leylatu qadriga, sida uu nebigu yidhi sala Allahu calay wasalam, wuxuu yidhi: waxaad ka baadhbaadhaan ood ka daydaydaan 10-ka habeenee Ramadaan ugu dambeeya. Ee sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi, kama fi saxiixayn Albukhaari waMuslim: taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhir min Ramadaan. Waxaad ka eegtaan ood ka baadhaan 10-ka habeenee ugu dambeeya, maxay, Ramadaan ugu dambeeya. Waxaana aad iyo aad loo rajaynayaa inay yani habeenada in awtaarta ah ay u badan tahay. Awtaartana waxaa loo sii rajaynayaa inay tahay habeenka 27aad. Xadiiska Ubay ibnu Kacb radi Allahu tacaala canhu, Imaam Muslim baa soo wariyey. Wuxuu Ubay uu yidhi radi Allahu canhu: wallahi la aclamu ayu leylatin hiya alleyla alatii amaranaa rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam biqiyaamiha, hiya leylatu 27. Wuxuu Ilahay baan ku dhaartee, la aclamu ayu leylatin hiya leyla, waan garanayaa buu yidhi habeenku nebiguna amray inaanu kacno oonu qiyaam iyo cibaado aan u kacno. Wuxuu yidhi waa habeenka 27aad weeyaan. Cumuuman siday culimmadu yidhaahdeen, habeenka leylatu qadrigu wuu isbebedelaa, oo sanad inuu 27-ka noqdaa laga yaabaa, sanad kalena uu 25-ka, wahaakada. Ilaahayna muxuu u qariyey? Wuxuu u qariyey si u arko addoomihiisa kuwa dadaalaya ee cibaadada u furfuran ee u heelan ee doonaya inay Ilaahay caza wajal ugu dhowaadaan camalka saalixa. Alxaafid Ibn Xajar raximah Allahu tacaala ayaa Fatxubaariga waxa uu ku yidhi: arjaxu alaqwaali Annaha fii witrin min alcashri alakhiir wa annaha tantaqilu buu yidhi. Aqwaashata ugu raajaxsani waa inay tahay in habeenada witriga ah ee ma garanaysaa tirada isdhaafsan ee 10-ka Ramadaan ugu dambeeya, wa annaha tantaqil, inay warwareegtana oo sanadba ay habeen noqoto 27, 25, 29, wahaakada. Waxaa muhima, ikhwaani akhawaati, Ramadaan way nagu soo socotaa, 10-ka ugu dambeeya in lagu dadaalo. Waxa ugu weyn ee la dareemayo ee axaadiistu ay noo tilmaamtay, nebigu sala Allahu calay wasalam fadliga habeenka leylata qadriga wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, kama fi xadiisi Abi Hurayra walxadiisu fi saxiix: "Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi." Allahu akbar, ikhwaani wakhawaati. Man qaama leylata alqadri, qofka habeenka leylata qadriga yacni tukada ee taraawiixda ka qayb gala, iimaanan waxtisaaban, iyadoo ay iimaan ka tahay uu Ilahay rumaysan yahay, Ilaahay rumaysan iimaanan billahi wa iimaanan bithawaabiha wa jazaa'iha, uu rumaysan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fadliga iyo ajarka habeenkaa laga helaayo, iimaanan waxtisaaban iyo ajar dalab uu Ilaahay subxana wa tacaala ajar uu kaga dalbaayo. Marka ayaynayni dhaafin, lianna nebigu sal slam wuxuu leey qofka sidaa u kaca habeenkaasi leylata qadriga ee tukada ee qiyaamka la yimaada ee taraawiixda ka qayb gala, qufi isagoo iimaaniya ixtisaab ay ka tahay, gufira lahu ma taqadama min denbihi. Wa hunaa waxaan doonayaa inaan ishaareeyo in nebiga sala Allahu calay wasalam laga soo wariyey inuu yidhi: "Man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla." Waa xadiis cadiima. Man qaama maca alimaam xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka habeenkii taraawiixda la tukaday imaamka ilaa imaamku uu salaadiisa dhammaysanaayo, taraawiixda uu dhammaysanaayo, 11 hadduu tukaday, 23 hadduu tukaday, qofka imaamka la jooga ee la tukada habeenkaa waxa weeyaan taraawiixda ah, waxaa loo qoraa ajarka qiyaamuleyl. Marka sunnaha alaqrab ila sunna waa 11 ragcadood, laakiin imaamka aad la tukanaysa hadduu 23 ragcadood tukanayo, ha ka tegin ee la dhammaysto 23-ka si aad ajarkaa weyn u hesho. Waxaan Ilahi subxana wa tacala ka baryaynaa an yuwafiqna leylat alqadri, Ilaahay leylat qadriga sanadkan soo socda horta uu nolol inagu gaadhsiiyo, Ilahayna subxana wa tacaala ina waafajiyo oo inooga dhiga fi hadihi leyla, yacni habeenkaasi barakada iyo raxmaadka iyo khayraadka iyo sharafta badan leh, inuu Ilahay subxana wa tacaala inaga dhigo kuwuu u fudeediyey ee u waafajiyey cibaadada iyo qiyaamuleylka iyo soo jeedka iyo dikriga iyo tilaawada Qur'aanka, una inaga dhigo kuwa Ilaahay inaga iyo axbaabteenna, caruurteenna, wiilal iyo gabdhababa, waalidiinteenna iyo dadkaynu jecel iyo muslimiintaba min cutaqaa'i shahri ramadaana min annaar. Allahuma ballighna Ramadaan bifadlika wamanika وكرمك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.